Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka nagaga soo shalwanaya deegaamada Oosha Xabuusheed ayaa sheegaya inuu weli halkaasi kasii qiiqaabayo gulufkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo gaalayacuunta Faana, taasoo in dhowaalaba soo qaadatay. Dagaallo ba'an oo laysku lisay dab iyo baaruud aan yarayn ayaa la soo sheegayaa inay xalay ka aduurdhabeen meel aan tahan ka dheerayn magaalada Goondhar iyo cawaankeeda. Kooxda Fano oo sida koronkorta u guuraysa ayaa lasoo sheegayaa inay dhex qaadeen dhulka qodaalka u badan ee ku yaalla agahaasi, kaas oo ah mid ay hore ciidanka federaalku u joogeen. Wacaalaha ayaa biniixinaya in gacanta lagu dhigay askar door ah oo ka tirsan ciidanka huwanta ee Addis Ababa ka iidaadda haysta, kuwaas oo ku qaybsanaa inay iska hormadoobeeyaan islamarkaana u bawcadhigaan qolkan soo kubaareeyey. Ninka afnaqa u ah gabraaratada Faana oo u deexday qaar ka mida warbaahinta kooxdani dambaabto ayaa ka dhawaajiyey inay guul iyo lib kala carraabeen, isla jeerkaasna ay ka ilka xaydhaysteen ciidankii ka soo horjeeday ee dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in dabada lagaga dhacay wixii camaaryari laga soo dumay ceelka Ardasababa, kuwaasi oo uu ku dhacay xaar dareeshe. Wuxuu ku baanay inay seetada u gaabiyeen qaar badan oo ka mid ah darkii uu soo diray ra'iisul wasaare Caabi Axmed Cali. Wuxuu sheegay inaanay soo laaban doonin teer iyo inta ay isku fidinayaan ama ay ka calanwalaynayaan meelaha diiradda ay ku hayaan ee ay u qaynshaarteen. Dalka qobtolka ah ee Itoobiya ayaa u muuqday inuu yahay mid aanu gabar ka malaasnayn nabad iyo waanwaan lagu soo dabaalo cirirkan ku foorarsaday xilli uu afarta bayna jaaba dabka olkoomayo. Fallaagada Faana oo jeerkii hore ku daabnaan jirtay qotiga Aabi Axmed Cali ayaa hadda u muuqatay inay alamtarana soo dhaaftay, isla jeerkaasna ay baradheereeyeen duulkii laga golroonaaday ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana Tigree. Iyaguna wararka laga helayo dalka Niger ayaa sheegaya in qalwo lagu awdalay duqii dalkaas dambaabi jiray ee Maxamed Basuum, kaasoo lagu soo kadiyey. Qolyo ka tirsan ciidanka ilaalada ka ah cabuudha madaxtooyada dalka Niger ayaa la sheegayaa inay hareeraha ka mareen ninkan oo nabad isaga balawaadhay, isla jeerkaasna aanburkaba bahal ka filan. Dalka ayaa la soo warinayaa in guud ahaanba uu bartanka u galay qas iyo qaasaawasalal taagtiisa leh, iyadoo labada dhinacna ay deeradu ka hif leedahay. Askarta afgembiga u kabaylatay oo u dibinjaaqday qaar ka mid a dhalooyinka wararka tagsada ayaa sheegay inay u xusulduuban yihiin sidii gebi ahaanba dalka Niger looga badbaadin lahaa haadaanta uu ku sii shalwanayo. Ciidanka ayaa gebi ahaanba la geliyey heegan hore iyo gaar dambe, tiyoo la yareeyey tamashlaha iyo isu socodka bendarada iyo magaalooyinka dalka Niger. Ninkan maanta tabcada loo dhigay ee Maxamed Basuum ayaa dalka Niger iska kala riday gugii 2021, amintaasi oo la malaqboodhiyey wax doorasho lagu sheegay. Waayahanba waxaa sii badanayay afgembiga ay lalabaan askarta qaaradda Afrika oo soo celiyey wixii xilka lahaa ee qaaradda ka reebay aynigeed iyo asaageed. Waxaa la ogaa in talada muruq lagaga tuqaantuqiyey duqii horboodi jiray reeraha Gini Conakry ee magaciisa la odhan jiray Alfakonde, iyadoo ay sidoo kalena duul tuuta ku gaadhani ku bahardaadsadeen wambarkii looga talin jiray dalka Maali oo dhaca saxaaraha galbeed ee Afrika. Dhinaca kale, waddanka Burkina Faso ayaa ka mid noqday waddamada ay askartu qabatay mindida daabkeeda, halka Suudaan ay isku hor fadhiyaan labadii saajin ee jeer xaaraan ku mahoobiyey hoggaanka dalka Suudaan. Dalalka ugu badan ee afgembiga laga sameeyey ayaa ah kuwa dhaca bogoxa qaaradda Afrika, taas oo aan ilaa hadda loo helin maare iyo daaqad. Haddii aynu u kacno sidan iyo dalka Hindiya, wararka nagaga soo susumaya cidhifka bari ee carre edag ayaa bitiyey in cuurka baaniyaalada Hinduugu ay joojiyeen, sidoo kalena ay dhacanta ku jiideen waxoogaygii xaytarabooshka ah ee ay u dawin jireen dunida. Qolyahan oo beeri jiray bariidka lagu quuto afarta geeryahan ayaa sheegay inaanay haatan kadib qardhac diri doonin oo iyagu ay dheefsan doonaan wixii bariid u soo go'a. Duulkan oo ciyoon dhanka tirada dadka ka kor maray dhigooda Shiinaha ayaa la kadeedan qiimo barar seetada goostay, kaasoo soo duduucay inuu dalkaasi dherigu saabka ka galo. Durba welwel iyo walaahow cusub ayaa la soo warinayaa inay tani ku keentay dalalkii bariidka hadhiimada ka dhigan jiray, gaar ahaana waddamada reer Bogox. Waxaa la dheehanayay daasaska dalka Maraykanka oo la kala boobayo kabdadihii bariidka ahaa ee daasaskaasi yaallay. Dadka oo sidii xoonshiniyeed u qamaamaya ayaa la soo tabinaya inay isku soo shubeen bakhaaradii gasiinka lagu gadi jiray. Tan ayaa ku soo beegmaysa aminuu dhowaan madaxweyne Putin ka dhaarmaray in la dhoofiyo qamandiga daanigu galay ee laga soo goyn jiray beeraha Dalka uu tumaatida u nacay ee Ukraine. Haddii aynu u jalbaasino dhanka Ceelka Xamar, golaha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gadiidkii isugu yimi meesha ay ku shiraan ayaa ku halaanhalay in ay xarumihii Soomaaliya noqdeen bahalagaleen iyo boholajaan oo halaqduuban yahay. Qaar ka mida mudanayaasha oo hadalkala sara kacay goobtan ay hadhiimada ku sugaan ayaa sheegay in wixii ka dhacay xerada Jaalasiyaad ay ahaayeen falal muujinaya habacsanaanta iyo sida xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu daadku u hoos marayo. Waxay ku qayliyeen in fadhiga laga hinqado, isla jeerkaasna loo qayshaarto sidii dalka looga samata bixin lahaa goobtan ceebeed ee uu dhex hawaaro. Xildhibaanada ayaa ku baaqay in lasoo golo joojiyo wasiirka teeriga iyo gaashaanka iyo weliba ninkii ciyoon maqaarka loo marmariyey taliska ciidamada Soomaaliya. Waxay sheegeen in wixii loo geystay askarta gaaguun beeshay ay ahaayeen arrin aan foolka laga qarsan karin oo ay dumadooda tahay kuwa haya talada Soomaaliya. Waxay bitiyeen in haatan kadib loo baahan yahay baanjin iyo baadhis loogu garhqabto dhammaan wixii dowladda dhankeeda loo tiriyo oo xataa iyagu ku jira. Weerarkii dhowaan ka dhacay kulliyadda Jaalisiyaad ee Ceelka Xamar ayaa soo duduucay dhimashada 30 askari oo u badan beesha Biyamaal iyo weliba dhaawaca 50 kale oo weli la boogadhayayo. Lama hayo ilaa hadda waxaa arrinkan laysaga soo dhigay, balse warar hoose ayaa tibaaxaya in meesha fari ku godan tahay, islamarkaana ay jiraan jirjiroorayaal ishu daban tahay, kuwaas oo si waxula wada duulka dabka la koodhaadhaya Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda war waafiya ka soo saarin wixii majaa ka dhacay, iyadoo guud ahaana dhegta ka howatay baaqyada iyo hadallada la yska soo dabadirayo. Haddii aynu u qarbooshino geestan iyo Ceelka Garoowe, ninka ku magacaaban wasiirka dhuranka iyo warfaafinta ee maamulka Puntland oo maanta duulka aflootada leh ka helay aqalka uu doobta ka rido ayaa ku warramay arrimaha isku muqlaysan ee gobolka Sool, gaar ahaana Ceelka Laascaano. Hebelkay Caydii Dirir oo qowlalada ka xumbaynayay ayaa isla soo taagay inaanu maamulka Puntland waxba ka hagran huwanta iyo geedawaaqlaha isugu qaylo dirtay Laascaanood, islamarkaana ay taarteen wixii ay u heli karayeen. Wuxuu sheegay inay dab dhiibeen oo daawo bixiyeen, islamarkaana ay xataa askar u direen gobolka Sool. Wuxuu ku tooqay in cawo iyo dhalaarba geestaas wax loo sii wado, balse aan ilaa hadda guula laga gaadhin. Ninkan oo ducuuntay qolyihii weydiimaha ku boobay ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ka dhaarmartay taakule iyo gurmad lagula diido huwanta magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in xataa magaaladaasi laga geesiya gafuuray hay-adihii gaalaad ee dadka wax ku soo yuubi lahaa. Wuxuu intaa ku daray inay dowladda Soomaaliya magacowday ergey arrimahan lagala xaajoodo, kaasoo si toosa ula saftay xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Gaballe ka caddeeyey inay Laascaanood tahay goob la weliyo Somaliland, sidaa awgeedna aanu arrinkeeda geli karin. Hebelkay Caydii Dirir oo afka abur ka tuurayey ayaa hadalkiisa ku soo gunaanaday inaanay marnaba oggolaan doonin maamul ku daaban Ceelka Xamar oo laga itatabiyo bariga gobolka Sool. Ugu dambayntii, garaadka guud ee eesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo qaraamaad iyo waxoogay qulban ah u doontay dalka Zambiya, ayaa mar kale soo celiyey eedihii uu Xasan Sheekh guudka u saaray. Ninkan oo ka hadlayay maqdarad loogu qabtay magaalada Lusaka ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh yahay ka baqnaha calaashanaya huwanta Laascaanood, kaasoo ka jebiyey buu yidhi laf dheer oo aanay ka soo kaban karin. Wuxuu bitiyey in dabuubteesii hore loo arkay maagis iyo adyad, balse uu mar labaad ku celinayo tii iyo mid ka daran. Wuxuu sheegay inaanu marnaba yeeli doonin in lala jilo afdaboolan iyo uur daban, isla jeerkaasna Ceelka Xamar laga shubo ilmadii iyo xaaska. Wuxuu ku toodhooday in ay noqon doonaan haddii aan laga soo hagaagin dad gaarkooda u foofa ama u daaqtaga. Ninkan ayaa la gola yimi inuu madaxweyne Xasan Sheekh si wax ula turbaarinayo xukuumadda Somaliland oo iyadu dembaabta inta badan agaha gobolka Sool. Hadalka uu Garaad Jaamac Garaad Cali isla soo galluubay ayaa guud ahaanba hadur ka dhigay raaligelin ay dhowaan huwantu kula diiday madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo xaal laga siiyey eedaynta dusha lagaga tuuray, iyadoo dhinaca kalena ay gaballa ka caddaatay kala deganaanta iyo kala tahantoogga garaadada beelaha Dhulbaante oo u kala fadhiistay qaar taageersan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyo uu burhka u tuurayo galad dagaalka oo waldays marba kula baxsanaya.
Walaalayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa dhismihii masjidka. Saad la socotaanba, waxaynu ku jirnaa bilihii u dambeeyey ee hawshii masaajidka, qaybtii hore ee fayskii saddexaad oo inoo dhammaanaya. Ilaahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogto Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan muse jaamaca weyn. Ilaahay baa weyne muddada badan jiray.
Ee muddada qarniga ka badan lagu soo tukanayey, insha Allahu tacaala aanuna filayno in lagu sii tukan doono jiilashan hadda nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba. Aanu ku kalsoonnahay dhismaha qiimaha badan, awoodda badan, sida wanaagsan loo dhisay ee aan hagrashada ku jirin, oo aan rajaynayno sadaqatu jaariya inay u noqoto dhammaan intii wax ku darsatay. Waxaan walaalayaal maanta halka kan uga ducaynayaa dad walaala ah oo lacagtoodiina soo gaadhay ee ayaan doonayaa halkan inaan uga duceeyo, anoo xusayana magacyadoodii. Ugu horreyn walaalayaal waxaan u ducaynayaa Cali Ciise Seed, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ninkaasu waa markii labaad ee uu lacagna soo gaadhsiiyo, dad walaala ah buu ka soo ururiyey oo magacyadoodiina halka kan aan ku xusi doono, oo ku nool UK. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynayaa isaguna runtii oo ka qayb qaatay oo caawiyey Cali Ciise Seed, Yuusuf Cismaan Mire, runtii oo maaragtay Ilahay khayr badan ha siiye ee aada iyo aada u kaalmeeyey Cali Ciise oo kala qayb qaatay sidii lacagtu noo soo gaari lahayd oo xawaalad xawaaladaha ka mid ahaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu isaga iyo caruurtiisaba xifdiyo. Lacagaha uu Cali Ciise Seedna soo gaadhsiiyey waxaa ka mid ah oo lambar 1 ah Caasha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Caasha Ciise Seed oo iyaduna xanuunsan baan halkan uga ducaynaya runtii, oo Burco ku xanuunsan, oo Cali Ciise Seed ay walaala yihiin, oo duco naga soo codsatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha caafiya inantaa. Haddaan ku bilaabo dadyowga uu lacagtoodana soo gaadhsiiyey Cali Ciise, waxaa ka mida walaalayaal oo ugu horeeya Yuusuf Maxamuud Xasan Cawad, oo runtii horena lacag uu nooga soo gaadhsiiyey ninka xanuunsan ee baraliska ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ninkaa ha siiyo. Bristol buu ku nool yahay. Ninkaasu waa nin baralys oo jiifa. Waa markii labaad ee masaajidka ay lacag kusoo darto xaaskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo iyada iyo caruurteedaba. Waxaa kaloo halkan aan uga ducaynaynaa Caasho Aadan Debey, Caasho Aadan Debey oo ku nool UK. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo Caashay baanu ku leenahay, lacagtaadii waana soo gaadhay, adiga iyo caruurtabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Halkaad ka soo saarteena Ilaahay badel khayr qaba ha kuu geliyo. Weli waxaynu ku jirnaa liiskii uu noo soo gudbiyey Cali Ciise Seed. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Faadumo Maxamed Xasan oo ku nool UK oo iyana ka mida liiska dadkaa lacagtana soo gaadhsiiyey. Waxaa ku jira oo ugu dambeeya Basra Ibraahim Cali oo iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiya ka qeyb qaadatay ee wax kusoo darsatay lacagta uuna soo gaadhsiiyey Cali Ciise Seed. Ugu dambeyn walaalayaal waxaan rabaa halkan inaan uga duceeyo Jaamac Ducaale Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaha xanuunsan wuu xanuunsan yahay, lacagtiisii waana soo gaadhay, waana guddoonsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Burco ayuu ku nool yahay, wuxuuna soo gaadhsiiyey $500. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan culimada iyo dadka muslimiintaaba inay usoo duceeyaan. Ugu dambeyn walaalayaal, lacagta Cali Ciise Seedda soo gaadhsiiyey doorkan iyada ah oo shalay ahayd waxay noqotay 770. Dadkaan soo xusay ayaa lacagtaas usoo dhiibay Cali Ciise Seed. Waa lacagtii saddexaad ee uuna soo gaadhsiiyo oo dad walaalaa uu ka soo qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga iyo intii uu ka soo qaaday ee wax la baxdayba, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalayaal, ka soo qayb qaata masaajidka. Walaalayaal, aan iska kaashano masjidka. Nebigu wuxuu sala Allahu caleyhi wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Walaalayaal, masaajidkii wuxuu kusii siqayaa fayskii saddexaad oo inoo sii dhammaanaya. Dhammaan waxaan baaqu dirayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay kala joogto: walaalayaal, kasoo qayb qaata beytka Ilaahay. La kala dheereyso orod maaha ayaa raggii hore oran jireen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii muraadle Ilaahay muraadkeeda ha siiyo. Waxaa kaloo aan raacinayaa xadiiskii Nebiga sal Allahu alay wasalam ahaa: "Kiina xanuunsan ku daweeya sadaqo ku daweeya." Walaalayaal, dad badan baa xanuunsan, waalidiin badan baa dhimatay. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano wakhtiga oo ilmuhu inta uu nool yahay ama walaalka inta uu nool yahay ka dabagee waalidiintaadii dhimatay wax ayaan walaalayaal idinka codsanayna. Dadka walaalaha ee weli nool Ilaahay subxana wa tacala dunyada ku nooleeyey ha ka qayb qaataan walaalayaal waalidiintoodii iyo wixii ehelee dhintay inay wax u horumariyaan oo ay wax maaragtay ku sadaqaystaan.
Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.